Dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar. Shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada laftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin.